Macalinka xulka gobolka Sool iyo ciyaartoyda xulka gobolka Sool ayaa maanta ku dhawaaqay inaysan ka qayb galayn koobka gobolada Somaliland, kadib markii uu isduwaha wasaaradda ciyaaraha Somaliland Jaamac Khaliifa uu Cilmi uu faragelin ku sameeyey habka uu tababaraha u xulanayo ciyaartoyda xulka gobolka Sool. Ciyaartoyda xulka gobolka Sool ayaa guud ahaanba iskaga baxay koobka gobolada Somaliland wareegiisa labaad ee magaalada Hargeysa ka furmi doona maalmahan soo socda. Ugu dambeyntii, ciyaartoyda xulka gobolka Sool ayaa ku baaqay in sida ugu degdega badan lagu bedelay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland Jaamac Khaliifa.
Waxaan halkan ka cadaynayaa oo aan doonayaa inaan ka sheego maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka Oktoobar, maalin Jimcaha, 2016, in aan iska casilay tababarnimadii xulka gobolka Sool ee muddada sanadka iyo bisha aan soo hayay, taasoo ay igu kaliftay duruufo badan oo ila soo kulmay intaan hawshaa soo waday, sideedii ugu darnaydna maanta ay taagan tahay, taasoo kaliftay ama kalifi doonta haddii aan sii dhex joogo inay ka timaado kala qaybsanaan xagga dhallinyarada isboortiga ah.
Waxaan halkan ka cambaareynayaa isuduwaha gobolka Sool iyo dhammaan mas-uuliyiinta isboortiga gobolka Sool oo rabin inuu isboortigu meel gaadho. Anagoo alimitada way noo socotay shalay way noo socotay alimitada, waanu alimitaynay. Maanta inaanu socodsiino maxaa keenay? Isuduwaha keenay. Isuduwahan haddaan gobolka laga qaban, gobolku horumar gaari maayo. Waxaanu higsanayna inaan koob soo qaadno, inaanu gobolladan la mid ah aanu kula tartamno koobka, laakiin hadday sidan ay socoto hadda ay tahay ku socoto, horumar gaari mayno. Waxaan wasiirka ka codsanayaa, wasiirka waxaan ka codsanayaa inuu ballanqaadku qaaday uu lahaa isuduwayaal badan baa bedelayaa, isuduwahan ku daro oo isku shaandhaynta raaciyo isuduwahan. Mas-uuliyiinta gobolka Sool ka soo jeedana waxaan u sheegayaa, isuduwahan wuxuu ku joogay meesha aan la ogeyn, wax horumara aan ku joogin. Garoonkii lanoo dhisay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noo dhisay maanta waa bannaan, ilbaabo ma yaalaan, daankigii isagaa cunay.
Magacaygu waa Sidaam Xuseen Ducaale, waxaan ka ciyaaraa khadka dhexe. Anigu bartaasaan koobka kaga tanaasulay.
Aniga waa Cabdinuur Shaac Saalax, ahna golhayii gobolka Sool. 2008 ilaa maanta waxaan ahaa golhayii gobolka Sool. Maadaama waa masiibo qaran, isku duwo macalinkiisa shaqada ku qabsanaya, aad iyo aad baan uga xumaa. 8-daas sanaba gooyada qarannimo ee waxa ku hayay isku duwaha gobolka Sool, maadaama maanta wuxuu kala garan waayay shaqadii uu lahaa iyo shaqadii macalinimo.
Waxaan halkan ka caddaynayaa aniga shakhsi ahaanteyda marka koowaad inaan iska casilay ciyaaristii aan u ciyaari jiray xulka gobolka Sool. Jirto isuduwe la-aan ka jirto gobolka. Wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan inay nooga bedesho isuduwo meesha kuma.
Inteedii aan koox ahayn, inteedii gobolka ahayd isu timiye, dhallinyaradii dee ugu muhiimsanayd inaan ku tanaasulno annaga iyo macalinkeygii. Macalinkii markii la casilay, annaga maxaa noo yaala? Macalin kale ana lagu dulkeenaya ana garanayn, annaguna raaci mayno. Wasalaamu calaykum.
Waxaan maanta waxaan ka caddeynayaa inaan shaqadii aan hayay gobolka inaan iska casilo. Sababtaan iskaga casilay waxa weeyaan caqabo ku yimi xulka gobolka Sool, maadaama uu isduwi dhamaayo gobolka Sool uu ku qabsaday shaqadiisii.
Halkan waxaan ka caddeynayaa maanta inaan iska casilay xulka gobolka Sool.
Waxaan istay lambarka 15aad. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa in isuduwaha gobolku aanu sportskii kala furfuray, reer reer, koox koox, xaafad xaafad u kala furfuray. Waxaa kale aanu wasaaradda ka codsanaynaa inay naga bedesho. In badan waa codsanayna, laakiin may bedelin. Sababta keenaysaana agaasimaha guud buu xubnihii wasaaradda gobolka inuu agaasimaha guud uu siiyo laalush ahaan si aan loo bedelin. Waxaan wasaaradda ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan laga casilo. Annaguna waan iska casilnay xulka gobolka.
Waxaan halkan ka cambaaraynaa, haddaanu nahay ciyaartooyda matalaysay sanadihii hore gobolka Sool iyo sanadkanba, inaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ugu magacaaban gobolkan Sool. Waxaanu leenahay wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirka madaxtooyada ninkaa in sida ugu degdega badan loo ka bedelo. Haddii kale gobolka Sool wuxuu noqonayaa sidii gobolka Burco uu noqday, gobolka Togdheer uu noqday sanadihii hore, inay laba xul kala noqdaan oo laba kabtan soo kala galaan garoonka oo dhibaata bartaasi ka dhacdo. Waxaan idinku baaqanaa wasaaradda ciyaaraha iyo madaxweynahaba in si ugu degdega badan loo ka bedelo ninkaa oo aan 3 cashaa ka hadhay wareegga ciyaaruhu xilligu bilaami lahaaye. Waxaan ugu baaqanaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba in sida ugu degdega badan ay nooga bedelaan. Haddii kale waxaa dhacaya wax kale.
Waxaanu leenahay waa markii shanaad annagoo ah xulka gobolka Sool iyo ciyaartooyda gobolka Soolba aanu codsanay in laka bedelo ninka, aan horeyna loo ka bedelin. Sababta jirta, dhibaato jirta ay tahay agaasimaha ciyaaraha iyo isboortiga Somaliland ee kor uu ninkaasi xubno ka mid a wasaaradda halkaa ku cuno oo ninkana u ogolaaday sidana loogu hayo meesha. Baanu halkan ka caddeyn haddana xulka gobolka Sool. Ninkan waxaa madaxweynuhu noo dhisay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile, waana loo dhisay, roog baana loo keenay, albaabadii uu la baxay oo taangigii uu qaatay oo garoonkii oo dhan buu hadda waxaa dhigin garoonka dhulkii uu iibiyo. Garoonka albaabadiisa xaggiisa horaa gurya laga jeexay oo la wada jexjeexay oo la wada iibiyey. Waxaan leenahay wasaaradda, ninkaas hadduusan dhibaato aan doonin inuu soo wado, ninkaas si u degdeg ahna loo ka bedelo. Haddaanu nahay ciyaartoyda xulka gobolka Sool, anigoo ah Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Garo, ah tarayga xulka gobolka Soolna, saacadda laga bilaabo waan iska casilay xilkan u hayay gobolka Sool ee ahaa inaan taray ahaa oo aan ciyaaraya xulka gobolka Sool. Saacadda laga bilaabo waa xilkii bartaasaan u dhigay.